Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka ka taagan. Maanta barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dhacdooyin kala duwan oo xasaasi ah oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka, oo waxaa ka mid ah ciidanka kumaandoska ee dalka Maraykanka ayaa weeraray markab u socday dalka Iiraan oo ka yimid dalka Shiinaha. Waxa ay dabcan ciidamada kumaandoska markabkaasi ay kala wareegeen oo ay ka qaateen warbixinno iyo sidoo kale hub markabkaasi saarnaa. Arrintan sidee bay Iiraan uga falcelisay? Miyaa dagaal hadda loo dhaqaaqay? Arrimahaasi waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonnaa maamulka Israa'iil oo isku diyaarinaya weerar cusub inuu ku qaado dalka Iiraan. Ka hor waxay Israa'iil ay weeraro ay ka fulin doontaa, baalyiri, Lubnaan si loo beegsado ururka Xisbullah. Kadibna waxaa ku xigi doona weerar Iiraan lagu qaado. Iiraan miyay u diyaarsan tahay weerarkaasi? Iiraan hadda maxay samaynaysaa? Halkaas dabcan waxaa ka socda ayaanu eegi doonaa, iyo war weyn oo ka yimid dhinacan iyo Masar, maadaama Trump uu qorsheynayay in Netanyahu iyo Al-Sisi uu kulansiiyo. Madaxweynaha wadanka Masar, Jenaraal Cabdifatax Al-Sisi, ayaa waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil ilaa dabcan Israa'iil ay bedesho habdhaqanka ay Masar kula dhaqmayso. Arrintaasi si gaar ah ayaan u dhexgeli doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa dowladda wadanka Eritrea layidhaahdo ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday xubinnimada urur goboleedka IGAD, iyadoo oo war-saxaafadeed shalay ay soo saartay ku faahfaahisay arrintaas. Waxayna tani ay ka dambeysay markii Sacuudiga iyo dalkan Eritrea ay heshiis wada galeen, islamarkaana Sacuudiyaanku ay yidhaahdeen dekedan Itoobiyaanka ay doonayaan inay qabsadaan ee Eritrea ay leedahay ayaanba maalgashi ku sameynaynaa si dabcan aynu u taageerno dalkaas Eritrea. Warbixintaasi waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa maamulka Israa'iil waxa uu leeyahay nimankan Qadariinta la yidhaahdo waxay ka shaqaynayaan sidii Trump iyo sidoo kale Israa'iil xiriirkooda loo burburin lahaa, meeshana looga saari lahaa. Cabsi xoogan bay Israa'iil hadda qabaan. Waxay ka baqayaan wadanka Masar oo wadanka la yidhaahdo Qatar, oo waxay leeyihiin Qatariintan waxay ka shaqaynayaan sidii Trump iyo sidoo kale Israa'iil xiriirkooda meesha looga saari lahaa. Arrin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Bal dhacdooyinka ugu waaweyn ee barnaamijka hordhiciisa aan idinkugu sheegay aynu ku bilowno, iyada oo maanta taariikhdu ay tahay 13-ka bisha December. Barnaamijkeenna waxaynu marka hore ku bilaabaynaa ciidamada kumaandoska ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa weerar waxay ku qaadeen markab u socday dalka Iiraan oo ka yimid wadanka Shiinaha, kaas oo dabcan waday qalab iyo sidoo kale waxyaalo la xiriira xagga militariga oo muhiim u ahaa, baa layiri, wadankan Iiraan. Kooxda howlgalka gaarka ah ee kumaandoska wadanka Maraykanka ayaa markabkan waxay ku weerareen Badweynta Hindiya la yidhaahdo xilli markabkaasi uu Iiraan u socday kana yimid dalka Shiinaha. Weerarkaasi waxa uu dhacay bishii November, waxayna ciidankii kumaandoska ee markabkaasi weeraray ay qabsadeen dabcan qoraallo, artikalo dhinaca militariga iyo sidoo kale qalab militari oo halkaa saarnaa. Wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal yidhaahdo ayaa soo xigtay saraakiil Amerikaan ah, kuwaas oo u xaqiijiyey wargeyska in markabkaasi Iiraan u socday oo Shiinaha ka yimid kumaandoska Maraykanka ay dabcan u dhaceen oo ay dabcan markabkaasina wixii saarnaa oo muhiima ay kala degeen. Markabkan wuxuu ahaa nooca alaabaha qaada ee kaargoga loo yaqaano. Dabcan waxa uu waday waxyaalo hubka casriga ah ee caadiga ah ee dalka Iiraan ay u baahan tahay, waxaana saraakiishan ay sheegeen in dabcan hub muhiim ah, qalab muhiim ah, qoraallo iyo sidoo kale waxyaalo la xiriira horumarinta militariga wadanka Iiraan inuu markabkaasi u siday. Ciidanka Amerikaanka ayaa markabkan fuulay dhowr boqol oo mayl isagoo u jira xeebaha wadanka Sri Lanka la yidhaahdo, sida laga soo xigtay wargeysku, taasoo intaa ku dartay in markabkan markii dambe loo ogolaaday inuu socodkiisa uu sii wado markii kumaandoska Maraykanka wax walba oo muhiim ahaa oo markabkaasi saarnaa ay kala degeen. Marka Iiraan waxay leedahay arrintaasi la sameeyey jawaabteedii ayuu Maraykanka arki doonaa. Maraakiibta Maraykanka xiriirka lale ee dabcan Badda Cas iyo marinka ama isgoyska Hormus la yidhahda maraya ayaanu inaguna eena beegsan doonaa. Bal sidee baad u aragtaa in ciidamada commandoska ee wadanka Maraykanka markab u socday wadanka Iiraan oo saanad military iyo hub iyo qoraallo waday oo Shiinaha ka yimid in Maraykanka commandiskiisu ay dabcan weerareen kanana degeen wixii muhiimka ahaa iyo qoraaladii iyo dokumentiyadii markabkaasi uu siday? Arrintan miyay keeni kartaa dagaal? Miyaa laga fili karaa Iiraan inay jawaab ka bixiso, mise way iska aamusi doontaa? Dabcan Iiraan waxaa lagu yaqaanaa inay jawaabo ka bixiso marka sidan oo kale qadiyadeeda madax banaanida xadgudub lagu sameeyo.
Inkastoo markabkaasi saraakiisha Amerikaanka ee wargeyskan Wall Street Journal la hadlay ay sheegayaan in loo ogolaaday inuu safarkiisa sii wato markii wixii muhiimka ahaa ee Maraykanka uu doonayay lagala degay. Arrintaasi maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijkeenu eegna. Isla Iiraan weli, warbixin xasaasi ah oo weyn ayaa, daawadayaal, la qarxiyey oo muddo Israa'iil ay qarinaysay, taasoo ku saabsan in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar inay ku qaado wadanka Iiraan. Waa weerar dabcan ka weyn baa layidhi kii bishii Juun ee sanadkan lagu qaaday Iiraan ee 6da maalmood socday. Weerarkaasi goormay Iiraan Israa'iil doonaysaa inay Iiraan ku qaado? Waxay doonaysaa horta marka hore inay weerar ay ku qaado wadanka Lubnaan la yidhaahdo, kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah ay weerarto, si loo beegsada baa layidhi ururkan Xisbullah oo looga hortago inay dabcan kusoo biiraan dagaalka suuragalka ah ee Israa'iil ay doonayso in wadanka Iiraan ay ku qaado. Warbaahinta Aljaziira la yidhaahdo oo xiganaysa eena telefishinada Israa'iil sida kanaalka la yidhaahdo 12, wuxuu leeyahay telefishinka Aljaziira, marka hore waxa ay doonaysaa Israa'iil inay dabcan bishan inta sanadkan uu dhammaanin ay weerarto wadanka Lubnaan. Dabcan xalay ayna bilowday Israa'iil oo xarumo kooxdan oo tababaro iyo keydka hubka ayay xalay duqeeyeen. Marka waxaa la leeyahay inta aan la gaarin dhammaadka bishanna waxaa suuragal ah Israa'iil inay weerar military ay ku qaado wadanka Iiraan. Maxaa kaloo arrintaasi daba socda? Waxaa daba socda in dhammaadka bisha Netanyahu uu Maraykanka tegaya, Aqalka Cad Trump uu kula kulmayo, lagana hadlayo weerarka noocu noqon doono iyo awoodda dabcan Iiraan ay sii baahayso ee gobolka. Waxaase ogaataa in shalay Israa'iil ay tiri ayna qiratay guuldarro iyadoo leh weerarkii ayna ku qaadnay, bay yidhaahdeen, Juun sanadkan bartamihiisa ee 12-ka maalmood dagaalka socday ee Iiraan ayna ku qaadnay oo ayna beegsanay nidaamka hubka ee wadankan Iiraan ee ballistic missileka la yidhaahdo, dabcan wax khasaare ah oo weyn nidaamkaasi ma uusan gaarin. Iiraan habeenkii aynu weeraraynay, bay yidhahdeen Israa'iil, waxay haysatay 2000 oo xabo oo madaxyada hubka ballistic loo yaqaano. Maanta oo December ay tahay, bay yidhahdeen, shalay 12-na weli 2000 oo xabo bay haysataa. Waana guuldarro weyn oo Israa'iil ay qarinayso. Marka taliyaha sirdoonka ee maamulka Israa'iil ayaa hadalkaas wuxuu u sheegay jenaraal Maraykan ah oo booqanayay Israa'iil toddobaadkan. Marka guuldaradaasi Israa'iil ay qiratay ayaa hadda waxay keenaysaa mar kale inay duqayso wadanka Iiraan. Iiraan miyay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar sidaas oo kale ah? Iiraan miyay awoodaa dabcan in ay Maraykanka iyo Israa'iil ay iska qabato? Miyaa dabcan hubkeedii ay difaacan doontaa? Barnaamijkeeda nuclearka miyay ku guuleysan doontaa? Ruushiya iyo Shiinaha miyuu taageeri doonaa? Waxyaalahaasoo dabcan waa waxyaala la isweydiinaya. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag ee qodobadaasi eena ku aadan. Waayahay, qaybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, toddobaadkan ayaanu dhowr jeer kasoo hadalnay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in uu kulansiiyo Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Kulankaasi markii hore waxaa la qorsheeyey in Aqalka Cad ee Maraykanka uu ka dhaco, maadaama Netanyahu bishan dhammaadkeeda uu tegayo Aqalka Cad. Waxaana la filayay in Al Sisi isagana uu yimaado Maraykanka oo halkaasi kulan saddex geesood ah oo Trumpna uu fadhiyo, Netanyahu iyo Al Sisi ay wada galaan. Hadalkaas hadal baa kasoo sokeeyey shalay, kaasoo ahaa in Netanyahu uu yiri: "Aniga ayaaba tegaya Qaahira ee Masar, halkaasoo aan kula kulmi doono Netanyahu, halkaasoo kula kulmi doono General Cabdifatax Al Sisi." Xalay marka, shalay warka saas buu joogay inuu Al-Sisi loo imaanayo oo Netanyahu uu imaanayo magaalada Qaahira. Hadda marka war kale ayaa soo baxay, warkaasoo sheegaya in madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi uu sheegay inuusan qorsheynaynin inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Masar ayaa warbaahinta u sheegay, iyadoo ay sheegeen inay jiraan warar sheegaya in Netanyahu uu si firfircoon hadda u doonayo inuu dabcan uu la heshiiyo Al-Sisi. Masar ayaa ka carootay, baa layidhi, Israa'iil arrimo badan oo dabcan bahdil ku saabsanaa oo ay Masar u geysatay intii dagaalkii Gaza u socday, islamarkaana Masar ay ka carootay habdhaqanka Israa'iil ee dabcan isgoyska Rafax, oo mar ay tiri dhinacan iyo Gaza oo keliya laga furaya, dadka way baxayaan oo wax soo galaya ma jirto. Mar ay tiri Masar waxay taageeraysaa Xisbullah, mar ay tiri Masar baanu duqaynaynaa sidii Dooxa iyo Qatar oo kale, maadaama Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ay joogaan Qaahira. Adigoo arrimuhu aad bay u qasnaayeen, khilaafkooduna aad buu dabcan u sareeyey. Wax xiriir ah oo joogto ah kama uusan dhexaynin Al-Sisi iyo sidoo kale Netanyahu. Xiriirkooda waxa uu dabcan go'ay Oktoobar 2023 ka hor markii Israa'iil dabcan ay qorsheynaysay inay weerar military ay ku qaado magaalada Gaza.
Laakiin taa macnaheedu ma ahayn in Masar ay faraha kala baxday qadiyadda reer Falastiin oo dhexdhexaadintu qayb bay ka ahayd. Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Turkiga iyo Maraykanka ayaa heshiisyadii ugu dambeeyey dabcan qayb ka ahaa, laakiin ugu dambeyntii heshiiskaasi dabcan waa uu fulay, laakiin Israa'iil baa weli heshiiskaasi qodqodaysa oo dabcan doonaysa in meesha laga saaro. Marka goormay ahayd markii ugu dambeysay oo Netanyahu iyo Al Sisi ay kulmaan? Waxaa ugu dambeysay 2017-kii, xilligaas oo ahayd kulankii ugu dambeeyey labada nin ay dabcan wada qaataan. Tan iyo xilligaasi xiriirkooda waa u wanaagsanaa, laakiin Oktoobar markii la gaaray xiriirkii haddana dib ayuu u go'ay. Xaalku aad buu khatar u yahay. Malaayiin reer Masaari ah oo dabcan 100 milyan kor u dhaafaya ayaa isgoyska Rafax doonayay inay dabcan ka gudbaan oo Qaza galaan oo shacabka reer Gaza ay dabcan caawiyaan. Markasta waxaa hortaagnaa Al-Sisi, isagoo Maraykanka dabcan xiriiro iyo heshiisyo kula jira ilaalinaya. Haddaba 40,000 oo askari ayay mar Masar waxay keentay isgoyska Sinai, halkaas oo dabcan loo diyaariyey inay ka hortagaan haddii Israa'iil isgoyska Rafax ay furaan. Marka Sinai iyo Rafax wax iskuma jiraan, waa isla meeshii, laakiin laba magac un bay kala leedahay. Marka Masar 40-kaas kun oo askari bay doonaysay inay dhaqaajiso oo Gaza ay geliso, laakiin Maraykankii ayaa dabcan kasoo horjeestay. Xaalkii waa isbedelay, arrintii way xumaatay, meel adag baa laisla gaaray. Hadda marka warka gunaanudkiisa waxa weeye in Al-Sisi uu yiri: "Anigu ma qorsheynayo inaan la kulmo Netanyahu, maxaa yeelay ilaa iska bedelayaan," buu yiri, aragtida Masar uu ka aaminsan yahay. Masar inuu arko dabcan meel Israa'iil ay doonayso inay duqeyso, meel Israa'iil ay doonayso inay weerarto, meel dabcan Maraykanka iyo inta iska bedelaysa, buu yiri, wax qorshaha ma jiro. Laakiin ma uusan oran dabcan Maraykanka dadaaladiisa ma uusan ka hadlin. Kaliya waxay yidhaahdeen: "Ma qorsheynayna Netanyahu inaan la kulno." Marka aragtidaada qaybta hoose ee qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waayahay, qeybaha kale aynu eegno, daawadayaal. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday xubinnimada urur goboleedka IGAD la yidhaahdo oo Soomaaliyana ay ku jirto, iyada oo war-saxaafadeed shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea lagu yiri: Eritrea waxay isu aragtay inay ku qasban tahay inay ka baxdo xubinnimada urur lumiyey waajibaadkiisii sharci iyo awoodeed, islamarkaana ku fashilmay inuu si wax ku ool ah uu u qabto ama uga shaqeeyo xasiloonida gobolka. Oo Eritreyanintan maxay ka cabanayaan? Eritrea go-aankan wuxuu soo baxay xilli uu saro marayo xiisadda Eritrea iyo Etoobiya, xilli urur goboleedkaasi uu muddooyinkii dambe uu lumiyey saameyntiisa, islamarkaana Etoobiya uu xakameyn waayey. Eritrea waxay u aragtaa ururkan mid aan lahayn awood uu dabcan ku dhexdhexaadiyo dalalka xubnaha ka ah ururkaasi, oo dabcan Eritrea Etoobiya ay ku jirto, haddana Etoobiya ay hogaaminayso ama Etoobiya ay saameyn weyn ku leedahay, walow nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo hadda IGAD uu dabcan hogaaminaya. Marka Eritrea arrintan maxay u qaadatay? Eritrea go-aankan waxay u qaadatay, Etoobiya waxay doonaysaa in dekad Casab la yiraahdo oo Eritrea hadda ka tirsan inay xoog kula wareegto. Oo maxay doonaysaa Itoobiyaanka? Itoobiyaanku maadaama Soomaaliya badeedii iyo dabcan Somalilandtii iyo meelihii dhan ay kasoo xirmeen, waxay leedahay Eritrea iyo Etoobiya waa ayay wadan wada ahaan jireen. Waayahay, 91-kii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey ayaa la kala go'ay. Waayahay, Itoobiyaanka waxay leeyihiin markii annaga iyo Eritrea aynu kala go'aynay, qalad weyn ayaa Etoobiya ay samaysay oo ahaa in dekadii iyo baddiiba ay raacisay dhinacan iyo Eritrea. Waayahay, hadda maxaa rabtaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed? Hadda waxaan rabnaa qaladkii naga dhacay waagii aynu kala go'aynay inaan hadda saxno. Haye, dekedan Casab ayaan doonaynaa inaan xoog kusoo qaadano. Waayahay, Eritrea maxay doonaysaa? Eritrea waxay tiri: "Dekedan annaga iskale, haddii Etoobiya isku daydo inay weerar nagu soo qaado, annagu diyaar baynu u nahay waddankeena inaynu difaacno." Marka xaalka xagga uu marayo, Soomaaliya, Masar arrintan saameyn weyn bay ku leeyihiin. Kulan markii Etoobiya ay soo aaday Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ka bannaan baxday oo ay wax walba ay samaysay, waxaa jiray kulan saddex geesood ahaa oo Eritrea, Al-Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen, kaasoo ahaa in la iska difaaco Itoobiyaanka. Markii halkaa uu marayay Soomaaliya, maadaama Eritrea, maadaama Etoobiya arrintii Soomaaliya iyo qadiyadeedii ay ka baxday oo ay tiri: "Soomaaliya farahan kaa qaadnay, heshiis baanu wada galaynaa, arrintaasi dib baan uga noqonaynaa, xiriirkeenii dib aanu usoo wada celino," maadaama arrintaas ay wada galeen, Itoobiyaankii waxay afka saareen Eritrea.
Eritrea marka waxay leedahay aniga iyo sidoo kale Soomaaliya, Eritrea iyo Masar heshiis baa naga dhexeeya. Haddii aad na soo aado labadaasi wadanna, ogow annaga dib noo soo taageerayaan. Dagaalka wuxuu noqonayaa Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca Eritrea jira iyo Etoobiya oo xulafo kale dabcan raadinaysa oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro. Waayahay, marka shalay marka maxaa soo baxay ama toddobaadkan maxaa soo baxay? Toddobaadkan waxaa soo baxay in dowladda Sacuudi Carabiya ay casuumaad u samaysay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa loogu yeeray magaalada Riyaad, qasriga la dhexgeeyey. Wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan buu la kulmay. Marka war weyn buu Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga ay ka dhawaajeen oo ahaa dekedan Itoobiyaanka ay rabaan inay qaataan annagaba maalgelin ku samaynayna, Eritrea imaanaynaa, Eritrea waa idin maalgelinaynaa. Marka Eritreanka waxay yidhaahdeen, "Wow, waa u baahan nahayba maaragtay maalgelintaas." Marka Sacuudiyaanka maxay Eritrea hadda u imaanayaan oo ay maalgelin ugu sameynayaan dekedan khilaafka iyo dagaalka hadda uu ka taagan yahay? Waxay u sameynayaan iyagoo ku xumeynaya nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu joogaa Addis Ababa uu joogaa, Etoobiya taageeraya. Xitaa dagaalkii Tigray waa tii ay dabcan Imaaraadka nimanka la yidhaahdo ay aad usoo taageereen Itoobiyaanka. Marka Sacuudigu go-aankaasi maalgelinta dekedan Casab wuxuu u qaatay isagoo ku xumeynaya Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga sheekadooda haddaan u galno, waa laba dooli oo is eryanaya oo meel kasta isla galaya. Tusaale ahaan Suudaan fiiri. Sacuudiyaanka iyo Turkiga iyo dowladaha waaweyn, dowladda sharciga ah ee Suudaan ee ciidankay taageerayaan, halka RSF na taageera ay ka helayso Imaaraadka Carabta. Libiya fiiri, Libiya oo lagu soo kala adkaaday, Sacuudigii iyo Turkiga ayaa adkaaday oo Imaaraadkii waa laga soo saaray. Soomaaliya haddaad fiiriso, inkasta oo Puntland Imaaraadku uu joogo, haddana qeybaha kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Sacuudiyaanka iyo Turkida iswata iyo sidoo kale dowladaha kale ayaa dabcan saameyn ku leh, oo saameynta Imaaraadku aad bay u yartahay. Dagaalka hadda ugu dambeeya ee labada nin ama labadan dhinac Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda dhex maraya wuxuu ka socdaa wadanka la yidhaahdo Yemen. Yemen waxaa laisku hayaa, Yemen aan warkeeda u galno, Yemen waxaa laisku hayaa Imaaraadka waxay u tagtay niman jooga gobolka Xadramuud la yidhaahdo oo xadka Sacuudiga ku yaala laakiin ka tirsan wadanka Yemen. Waxay yidhaahdeen, "Xadramuud haddaad tihiin, maxaad u samaysan weydeen dowlad? Annagaa idinka goynayna wadankan, idin caawinayna, hub idin siinayna, dhaqaale idin siinayna, isballaariya horta gobolkan, ammaankiisa la wareega." Nimankaas marka Imaaraadka ay taageerayaan durba waxay bilaabeen inay gobolkii Xadramuud ay isku ballaariyaan oo ay qabsadaan. Gobolkaas intuu ku yaala? Xuduudda Sacuudigu jiraa. Waayahay, Sacuudiga marka soo booday wuxuu yidhi, "Oo halkan maxaa ka socda? Imaaraadka wuxuu taageerayaa niman gobolkan Xadramuud doonaya inay dowlad iyo dal ka dhigaan." Taas waxay Sacuudiyaanku u arkeen in amniga qaranka ee Sacuudigu halis weyn uu ku yahay. Marka Sacuudiyaanku waxay sameeyeen, maysan iswaalinba, iyaguna koox kale oo reer Yemen ah ayay dabcan dhaqaale iyo hubsiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Wadankan yaan la kala jarin, halisku hayo ammaankiisana, dabcan hal wadan ha noqdo, sidaas ha la sameeya." Marka dagaal wuxuu ka dhex qarxay laba ciidan oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala taageerayeen. Dagaal xoogan baa dhacay. Maxaa ku xigay marka dagaalkaas markii uu dhacay? Dagaalkaas markii uu dhacay kadib waxaa xigay in Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan la yidhaahdo heshiis ay ku gaaraan magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan heshiiskooda waxa uu ahaa ugu muhiimsanaa, Shiinaha dhexdhexaadinaya, waxa ugu muhiimsanaa in mowqifkooda Yemen ay mideeyaan. Iiraan maxaa ugu jira Yemen? Sababtoo ah Iiraan waxay taageertaa Xuutiyiinta wadanka Yemen gacanta ku haya. Marka Sacuudigii iyo Iiraan iyo Xuutiyiintii ayaa hadda isku koox noqday, waxaana la doonayaa in madaxa laga garaaco nimanka ay taageerto Imaaraadka Carabta ee wadankaasi Yemen jooga. Marka xaaladda wadanka Yemen dabcan waxaan filaya hadda inaan fakar fiican kaa siiyey, ku fahamsiiyey meel kasta, dabcan faahfaahinteedii iyo falanqaynteedii ku siiyey, kaaga soo bilaabay Eritrea, ku geeyey Yemen, ka qaaday Imaaraadka, geeyey Sacuudiga, ilaa Iiraan kugu soo xiray. Marka faham weyn hadda waad ka haysataa, waad ka sheekeyn kartaa. Dabcan xaalkan sidaas buu yahay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaagto fikirkaaga siday kula tahay dagaalkan Iiraan iyo Sacuudiga ee Soomaaliya ka bilowday, Yemen tegay, Suudaan jooga, sidoo kalena ee jooga wadanka Libiya. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.